Waxaa kaa rabaa laba inaad mid doorato.
Maxaa waaye?
Cunuga calooshaada ku jiro inuu dhinto ama inaa adiga dhinto, labadaas kala dooro.
Cunugeyga caloosha ku jira inaa wax gaaraa ma rabo.
Marka sida ii muuqata adigaa dhimanayo.
Maya, cunugeyga ma dhimanayo, anigana ma dhimanayo, balse cid hadday dhimanayso adiga ayaa dhimanayo.
Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay. Ugu dambeyntii xalqadii nagula rafaadiyey ee Xogmaal nagu rafaadiyeen waa la soo daayay. Xalqadii 15aad ee in muddo ah sugaynay caawa waa la soo daayay. Xalqadaa marka waxyaabo badan oo aada iyo aad cajaa'ib u ah ayaa ku jiray, fariimo badan oo aada iyo aad u qurux badan ayaa ku jiray. Bal fariimihii ku jiray iyo waxyaabihii ugu cajiibsanaa xalqadan ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin team Sagal awayo? Waxaa iisoo qortiin Sagal guul, Sagal guul. Sagal horta way guulaysatay, qoftii Nasre ahaydna way guuldaraysatay, oo waxaa dhabar ka toogatay qoftii ay saaxiibada ka dhiganaysay ee Bahjo. Bahjo ayaa dhabar ka toogatay. Sababta ay Bahjo dhabarka ugu toogatayna wax kale ma ahane, yacni guriga Bahjo waxaaba keensatay Sagal. Wallahi Sagal waa caqli badanta. Horta ani Sagal saa u malaynaynin, Sagal waa qof caqli badan. Markii ay saa u fiirisay oo ay tiri Nasro qaab kaloo aad ugu badbaadi karta ma leh, gabadha shaqaalaha ah ayada ayaa keensatay. Haddaysan gabadhan ayada keensan laheen, hadday Sagal Bahajo ay shaqaalaha ayada keensan laheen, Sagal caawa maysan guulaysan laheen. Team Sagal aawaye? Guul soo wala qora dhammaantiin. Waxyaabaha aadka u cajaa'ibka ah ee filimkan ku jiray ayaa rabaa hal iyo labo inaan ka taabto. Midda koowaad, horta Cabaas ayaa rabaa inaan ku hormaro. Horta weliga waalidka waxay kuu sheegeen hayasin. Hadal uu waalidkaa ku yidhi oo ku yidhi hooyow ama aabbow sidaana kuu wanaagsan sameey ay ku dhaheen, weligaa hayasin. Cabaas hooyadii iyo habaryartiis maalin kasta waxay dhihi jireen gabadhan kuma wanaagsana. Caawana runta ayuu ogaaday.
Inay idisha xataa diyaar ayay u ahayd.
Cabaas! Waryaa Cabaas! Cabaas! Waryaa Cabaas! Ma soo degaya mase anaa kor kugu imaanayo? Soo istaag halkaan.
Maxaa dhax, hooy?
Naagtaada gurigan hadday ku soo laabato, ayadaa godgalayso amba anigaa godgalaayo, labadaas midda kuu ronto Cabaas aa raacaysaa.
Ayadaa galeys, hooy. Hooy macaan, iska cafi. Mararna talada qaat ayay ahayd. Waxaa taranka sugayn ruux tacabkeyga nacab. Baasha haddaysan waraaqadaha ii reebi lahayn, godkaa sheegaysta annaga ayaa galan lahaa.
Actually ani waxaa lahaa markii ay tiraahdo waraa Cabaas gabadhaan fur, markii hooyadii tiraahdo maamadu la dagaala ayaa islahaa, laakiin waa isdejiyey oo wuxuu yidhi hooyo waa kaa qaldanaa oo mar hore inaan hadalkaada qaata ayay ahayd ayuu hooyadii ku yidhi. Marka yacni muuqaalkan ama filimkan wax la iska duubay ma ahan, waxaa laga matalayaa waxyaaba bulshadeena dhexdooda ka dhaca ayaa laga matalaya. Marka haddii hooyada ama aabbaha ay talo wanaagsan ku siiyaan, dabcan ka qaado. Marka Cabaas haddii talada hooyadii mar hore qaadan lahaa, xilliga ilmuhu haysan lahaa. Hore waxaa idin idhi Nasro gurigan waa laga fiijin doonaa oo Cabaas iyo Bahje ayaa isguursan doona ayaan horey idinkula wadaagay. Sidana caawa way dhacday oo Cabaas wuxuu caawa qabaa oo laba cunugoo mataamaha caloosha ugu sido Bahjo, gabadhii mar gurigan shaqaalaha ka ahayd Nasro joogto.
Sorry qalbi, maku soo kiciyey?
May qalbi, wax ma rabti?
May, wax ma rabin, waa iska kaa daawanayo oo keliya.
Qalbi, ogta inaad saddex naflitaa soo maahan oo culus aawadeed istaag badan kuma fiicna.
Saacado xitaa waa taagnaan karaa. Mar keliya aan culeyskooda dareemaynin oo markaa hurdada daawanayo.
Jannaa gala wallah.
Jalaatay naga haysaa maanta aniga mataanaha.
Ninka doonaas waa anigu maahan.
Maya, qalbi, iska seexo, markaa hurdada dhamaystirana doonaysaa.
Adduunyadu waa wareegto, adduunyada cajal saa u wareeganayo waaye. Gabadhan caawa Caloosha labada cunug ku sida mar ayay gurigan shaqaalaha ka ahayd. Naagta guriga ku doobin jirtay ee gurigan iska lahayd ee gurigan sida ay rabta ka samaysan jirtay, mar ahayd qofka gurigan ugu kibirka badan, caawo waxay wareejinaysaa loos.
Loos, loos, loos. Loos. Loos, loos, loos. Loos, loos, loos.
Adduunka waa kaas, adduunka lagu sheegayo waa iska noocaa. Nasro gurigan waxay ahayd qofka ugu kibirka badan, laakiin maanta waddada ayay ku wareejinaysaa loos loos. Waxaasna ayada ayaa sabab u ahayd, waayo Ilaahay ayaa nimco siiyey. Markuu Ilaahay nimco siiyey, waxaa laga rabay inaad tidhahdo alxamdulilaah, laakiin maysan dhihine, kibiray ka qaaday. Kibirkana Ilaahay oo keliya ayuu u sugnaaday. Gabar kasta oo kibir isbaday, muuqaalkan ha kuu noqdo tusaale. Xagga ii dhig. Aniga Bahjo caawa way idaaweysay, Bahjo caawa way idaaweysay. Haddaan ahay team Sagal, waxaa iisoo qortiin Bahja noolow, waayo haddaysan Bahjo ahayn caawa Sagal maysan guulaysan lahayn. Guushay caawa Sagal gaartay waxaa yacni ka shaqaysay Bahjo. Bahjo marka guriga la keenaaye, annaga waxaa u malayn jirnay qof shaqaalaa la iska keenay, laakiin gabadha caqliga badan ee Sagal ayaaba guriga keensatay si ay jaraanjar ay ku fuusho gurigan uga dhigata. Waxaa dhihi jirnay Bahjo waay ay Sagal ugu taagan tahay, waay ay Sagal u daba dhigatay ayaan lahayn, laakiin waxaas qorsho ayay ahaayeen oo isku og yihiin Bahjo iyo maxaan ku idhahdaay Sagal. Sagalna caawa guusheedii way gaartay. Waxaa isweydiin jirnay Sagal suntan loo qasaayo xaggee bay jirtaa, laakiin sunta waxayba ahayd sun lasii daadinayo. Ani waxaa isweydiin jiray makase suntan loo qasaayo gabadhan xaggee la geeyaa? Weelka loo geynaayaba koobka waaba koob eber ah. Nasro waxay isku malaysay waxaysan ahayn. Waxay dalbatay qolo gangistiriyaal ah. Gangistiryadii markay dalbatay oo ay ku dalbatay, maxaan ku idhahdaaye, Sagal, gangistiriyada Sagal lagu dalbaday iyo maxaan ku idhahdaaye Sagal way is ogaayeen oo dad iska warqaba ayayba ahaayeen. Markii la afduubtay ani waa isku naxay, iyo kuwa aanay ila mid ahba way isku naxeen. Waxaan lahayn maanta yaa badbaadin doona Sagal, laakiin Sagal qorshahan waa qorsho ay mar hore kasoo baaraan degtay.
Waxaa iga rabtiin?
Anaga.
Waxaa idinka maxaa meesha ii keenteen oo idinka sameeyey?
Waxba nagamaad sameyn, laakiin cidda aa ka samaysa ayaa nagu amartay inaan halkan ku keeno.
Yaa xasuusta warqado?
Naayaa, calaacalka jooji, guriga ku suuran jirta lama joogay.
Yaa xasuusta warqado?
Bismillaah, maxaa saan oo dhan indhaha ugu taagaysaa? Malaga nafta kaa qaadan.
Yaa xasuusta warqado?
Maxaa iga rabtaa? Wax saas u weyn kaama rabo. Kaliya waxaa kaa rabaa laba inaad mid doorato.
Maxaa waaye?
Cunuga calooshaada ku jira inuu dhinto ama inaa adiga dhinto, labadaas kala dooro.
Cunugeyga caloosh ku jirana wax gaaraa ma rabo.
Marka sida ii muuqata adigaa dhimanaayo.
Maya, cunugeyga ma dhimanayo, anigana ma dhimanayo, balse cid hadday dhimanayso adiga ayaa dhimanaya.
Waaw, waa kaa qayliyayaa. Adigoo gacmaha ka xirxiran oo marxaladda noocan ku jira miyaa ii booteynaysaa aniga?
Hooyada marka keliya ee miciye libaax yeelato waa marka la isku dayo ubadkeeda in wax la gaarsiiyo, laakiin adiga dareenka noocaasa faqri ayaa ka tahay. Xaqdiga, xumaanta iyo xaasidnimada kaa buuxda ayaa ku weysa fursadda hooyanimo.
See ku ogaat waxaa ka hadlayso?
Xeebka agaatay.
Bahjo, sida wax loo qoro loona aqriyo ma taqaanaa? Weligaa iskuul ma soo dhigan? Macno ma lahan, anaa kaa bixinaayo.
Bahjo. Maxaa meeshan ka socda?
Yaa xasuusta warqado hadda ka hore loo dhiibi jiray qoftan la yidhaahdo Bahjo? Bahjo inay wax akhrin karta dadka umaysan malayn jirin, laakiin anigu waxaa idin iri Bahjo waa qof wax akhrin kara. Bahjo wixii way akhrisay, warqadihii way akhrisay, dabeetana waxay u dhiibtay Cabaas. Cabaas marka sidaas ayuu wax walba ku ogaada asagana, oo hadduusan warqadahaas akhrin lahayn, maanta lagama dhaadhicin lahayn qoftaada way xun tahay, muusan aamin lahayn, oo mar kasta ayada ayuu la jiri lahaa. Xagga irig hadda Cabaas ugu dambeyntii Nasra waa furay oo wuxuu ku furay laba dalaaq.
Saasaa dhihin, please.
Laba dalaaq ayaa iiga furan tahay, wejigaaga dambana hay arkan, wejigaha gubtay.
Halkan waxaa lahaa yacni awalba markii ay u oyso oo ay yacni ereye macaan tiraahdo, ayada ayuu u naxariisan jiray. Maanta wuu u naxariisana aan lahaa, laakiin ugu dambeyntii waa furay oo wuxuu yidhi laba dalaaq ayaa iiga furan tahay, oo qoftii Nasre ahayd sidaa ayaa lagu furay oo guriga way ka tagtay. Hadda guriga waxaa la wareegay Bahjo oo mar shaqaala ka ahayd. Marka weligaa kibir ha isbadin. Xaggaa ii dhigaysa taas. Maamadii, Maama Xamdi, duqeedii ay waa hore isjeclaayeen way ku laabatay oo way guursatay, oo hadda way isqabaan. Maxaan ku idhahdaaye, maamadii Maama Xamdi ahayd iyo jeceelkeedii hore, oo jeceelkoodii waa guulaystay. Xaggaa ii dhigay taas. Ma filim cusub ayay bilaabi doonaan? Ma xalqadda 16aad ayay sii wadi doonaan? Ma ogi, laakiin filimka season 2 Waayo Adduun waa dhammaaday. Sagalna way guulaysatay, Nasrana waa guuldaraysatay. Asxaabta aan halkan ku midoognay Waayo Adduun dartii, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.